Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirada, wasiirka cadaaladda, dhammaan wasiirka dastuurka, wasiirka howlaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka qorshaynta iyo abtigay wasiirka biyaha, dhammaan wasiirada jooga oo dhan, xildhibaanada baarlamaanka ama aqlabiyadda, guddoomiyeyaashii hore, xildhibaanadii hore oo xildhibaanka qaaliga ee Cabdiraxmaan Dheere halkaa ka muuqdo, uu ka muuqdo kale guddoomiyihii hore Mudane Ramaax, runtii rugcadaa siyaasiya, siyaasiyiinta hore haddaan cid ilaabay, iyo wasiir ku-xigeenada, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, dhammaan xildhibaanada oo hogaaminayaan shirgudoonku, guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley bacda salaan, anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Maanta kelmadi waa iga soo dhoweyn iyo macsuumadda qaaliga ah ee uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, runtii oo uu sameeyey shirguddoonka iyo xildhibaanada aqlabiyadda ama faraha badan xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalmahanba rag badani ay macsuumayeen, rag mutaystayna ah runtii in la soo dhoweeyo o la macsuumo, iyadoo wax yara ay ka hadhay maalintii la dooranayey insha Allahu tacaala Faratoon iyo labadiisa ku-xigeen. Anigu waa had iyo jeer nin mabda cad baan oo hore malaa madaxweynaha Somaliland unbaa iga horreeyey Faratoon cid taageerta. Ninkii labaadee taageeraan ahaa runtii ee sheegay ninkaa Faratoon wuxuu qaranka Somaliland u galay ama abaalka uu ku leeyahay Somaliland, ama in ninkaasi maanta uu kaga mudan yahay Cabdirasaaq Somaliland, ninkii ugu hor sheegay baan ahaa, una badheedhe kuula adeerkaa u tanaasul. Runtii maantana tii baan taagnay. Faratoon dadkii maasha Allah way la wada arkeen, intii aan ogeyna TV-ga qarankay ka daawatay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkii shirkay wada fadhiyeen isagiiyo Sheekh Dirir maalinta, iyagoo Somaliland u shaqaynaya, in nin maanta xilka quree ka dhiman uu yahay xilkaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha, runtii iyo labadiisa ku-xigeen, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaadoo rag u qalma iyaguna inay maanta halkaa la hogaamiyaan Faratoona. Waxa aan maanta haddaba halkan ka leeyahay laba qodob. Xildhibaanada mucaaridka isbahaystay waxaan leeyahay, marka hore waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland furistii uu furay ururada. Hadday jireen xildhibaano nootaayo suuqa inta lagaga saxeexay loogu hanjabayo maxkamadahan udigeyn baabaaday, waa ragga soo raaca baan leeyahay xildhibaanada. Waxaan leeyahay ma jirto xildhibaan warqad laga qaadaya, ma jirto xildhibaan la ashkatayn karaa. Xildhibaan kasta xaq buu leeyay isagoo xor u dhashay, xorna wuxuu yahay mabdi'iisa inuu guddoomiyaha iyo ku-xigeenada ay raggaa kalaba garteen ama aqlabiyadda gooluhu garatay inay gartaan baan jeclay. Xildhibaanada maqani sharaf baa naga mudan tihiin. Midna waxa aan leeyahay, dee haddaan iska yar kaftamo waan kaftan badanaaye, ninka xildhibaanka ee Cidagale ee la yidhi Hargeysaa shalay lagu afduubay, dee waa Talyaani Roome jooga, yaa afduubay, yaa afduubi kara? Waxaas waa yar ceeb runtii. Xukuumadda Somaliland waxba ma afduubto. Xildhibaanada le ama xildhibaanka yidhi Etoobiya laygu afduubi gaadhayna waa ceeb waxaasi. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wasiirada adag leh, ee Siciid Sulub wasiirka ka yihi, ee Ina Kaahin wasiirka ka yihi, ee raggaa dee kala madh waa rag kala madh. Waxaa la yidhaha meel halkaasoo reerkaygu dego doqon ma lahayn runtii, way dilaan ninka doqonka. Ninka raggaa naqaystay uma baahna baan jeclay runtii inuu wasiiradaa labeentala labadaa nin ka soo qaaday ee toorna leh runtii, ee wasiiro fara badan leh, ee wasiirkaa qorshaynta leh runtii, ee kaa dastuurka leh, ee koorra leh, dee koorro garanaysaan oo baarqababa runtii, oo qambi leh. Ninka wasiiradaa haystaa raggay wasiiradaasi u keeni kari waayaan dowlado kale u odhan maayo ii keena. Ilaahayna uma baahin. Muuse Biixi waa nin reer Hawda runtii, waa nin aan munaafaqada aqoonin, waa ninka odhanaya aynu isdullo iyo aynu heshiina, wax uga dhaxaysa aanay jirin. Dowladda Itoobiyana maanta dhibaataa ku socota, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka qaboojiyaba. Ilaahay nooma baahin inaanu xildhibaan idhaahno dowlad kale. Xildhibaanadana mid baan ku dardaarayaa, noo afduuba.
Xildhibaanada waxaa leeyahay ha isceebaynina. Gowlahan 5 sannadood iminka muddo kordhin dambe ma jirto, annagaa u dambeynay iyo gowlaha Cabdiraxmaan Dheeri iyo iminka ee baarlamankaa hore iyo annagaa ugu dambeynay. Shantii sannaba iminka mar baa la qabanayaa, xukuumadda joogtuun baana kolba qaban doonta. Anoo ku rajo weyn inuu madaxweynahani shanta dambena qaban doono haddii Ilaahaydhaa. Waxa aan leeyahay, war meeshaas iyo caayina. Beri baanu dood wada gallay, nin ila tartamayey, ninkiibaa wuxuu caayay dowladdii hoose, wax walba uu ka sheegay. Waxaa ku wari, war meesha waad ku sii socotaaye, dee maxaad haddaad sidan u caayaysa aad meesha ka doonaysaa? Xildhibaanadan meeshii ka dhigay in xildhibaanka la iibsan karo, in xildhibaanka la afduubi karo, in xildhibaanka la xumayn karo, in lacag la siisan karo, ilaa lagu tilmaamay in la yidhaha xildhibaanada sida xoolaha la kala iibsanaya. War ka daaya oo ha iscaayina oo Somaliland ha tusina inaad niman nugul tihiin. Niman fiican baa tihiin, labeen baa tihiin, aqoon-yahan baa tihiin. Somaliland oo dhan baa idi dooratay, 82 xildhibaan baa tihiin. Xoog iyo lacagtoona kumaydaan iman, Ilaahay baa idi keenay oo qoraal xagga sarey ka qornay. Ha laydigu diirsado oo ha isu jawaabina. Saddexdan kursi bay noqotay, kii Ilaahay qoray baa fadhiisanaya. Ninkaa Faratoona weyn baa noqonaya, ninkii necab iyo ninkii jecelowba. Muddo yar baa inoo hadhay. Guddoomiyuhu waa isaga, labada ku-xigeenna waa arkaysaan, waa Cabdinaasir iyo Giire, Giire oo ka koowaada iyo Cabdinaasir oo ka labaada. Xildhibaanada kale ee kaftamee lahaa Cabdinaasir reerkoodu lama socdaana, annaba reerkoodii baa loo waan la soconnaa, qasabna weeye runtii. Rag badanina way la socdaan, rag badan oo kalena way iman doonaan haddii Ilaahayda. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa xildhibaan kaste oo mabdigiisa u xoroobay oo ka yimi oo taageeray ninkaa weyne Faratoon. Somaliland baa taageertay. Haddaad Faratoon taageertay, wax wada qabsigaa taageertay, maanta beelweynta Dhulbaantay sharaf baan u haynaa. Guddoomiyaha doorkii horena iyagaa lahaa, ka dambana iyagaa leh. Doorar dambena waxaan u diyaarin doonaa haddii Ilaahaydaa madaxweynenimada teeramka labaad Muuse Biixi markuu helo. Runtii waxa keliya idiga dhiman waa madaxweynaha. Madaxweynahana waanu idii haynaa, waynu wada leenay. Cid Somaliland cid kalihi ma jirto, way dhammaatay maanta. Laakiin raggii labeenta ahaa iyo nin doorkii Dhulbaantay intii xildhibaanada ku jirtayba Faratoon bay la socdaan. Faratoonna waa nin aan ku ogay calool wanaagsanaan, waa nin isagoo arrimaha gudaha aanu wada shaqaynaynay, waa nin isagoo waxbarashada aanu wada shaqaynaynay. Runtii waxaan ku soo gunaanadayaa dhammaan Somaliland dadweynaheeda, waxaan ka raali gelinayaa yooyootankaa yare dhaca xildhibaanada had iyo jeer maaga. Waxaan xildhibaanada xasuusinayaa, dee horta marka aad baarlamanka tagtaan, bliis markaa madaxweynaha u hanjaba oo maaga. Kii soo baxayba waxaad moodaa in lagu baranaayo si uu madaxweynaha u maago, si uu madaxweynaha u caayo, si uu madaxweynaha wax uga sheego. Nin xildhibaanabaa beri Habar Yoonis keligii uga soo baxay Kulmiye, waabeeyuu haayo, iminka Ingiriisku jooga. Markuu ka soo baxay baa maalin maalmaha ka mid ah annagoo wada soconno nin la soo hadlay isagoo baroya. Wuxuu ihi, Kulmiyaad keligaa ka soo baxdee, waxaan doonayaa in caalamka oo dhammi ku barto, maalin walba inaad cayda, buu yidhi, dowladda iyo Daahir Riyaale. Markuu telefoon dhigay buu yidhi, war waxay ninka waalanaya ila hadlaya. Waxaan sheegayaa, cayda laguma soo baxo, afxumadu waxba ma tarto. Runtii wallaahi guulwadanimo igama aha, sharaf bay iga tahay. Waar ninka wanaagga taliya xitaa wallaahi cimrigiisaa raaga, ninka nabadda taliya cimrigiisaa raaga, ninka wanaagga taliya cimrigiisaa raaga. Harag sakaare iga kac mooye iga durug ma leh. Doorasho cajiibaa inoo dhacday, tii ururada inagu soo socotaa, tii guurtuda inagu soo socotaa. Somaliland oo dhan baynu sharafta qaranka geeska Afrikaynu kor u qaadnay. Waxaan idin leeyahay, harag sakaare iga kac mooye iga durug male. Maanta ninkaa weyn ha loo daayo. Hadhow markay maalintaa ay dhacdo doorashaduna, maalinta ku xigta gacanta ha la isqabsado. Somaliland horumar baa u socda. Dadka yaanay shakigelin, dadku yaanay soranin waxaanay mucaaridku ugu dhegan yihiin waa maxay inay saddexda kursi u sarreeye qabsadaan. Ma dekada Berberiya heshiiskooday doonayaan inay ka noqdaan? Ma Berbera Corridorkan bay rabaan inay ka noqdaan? Waa maxay waxaan u qarsoonayaan? La idiga shakiyin, dadku yay idiga shakiyin, iska daaya, ku daba fayla baan leeyahay maanta nimanka.